Dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan isteedyadan waa u mahad celinaynaa oo madaxdii hogaaminaysay, saaxiibadii halkan waa fadhiyaan, siday ugu jiraan dagaalka iyo halganka oy qaybtooda iyo hawshooda dhinacooda uga hayaan. Cadowgani meel gaar ah dagaalkiisu kama socday, dhammaan dalku ka socdaa. Marba meeshii lagu horeynayo ama mudnaanta la siinayo waa uun si kala horumarin mooyaane, dagaalka waa lagu wada jiraa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay, walaalayaal, sidii horeyba madaxweynuhu baaqiisii ama uu u soo gudbiyey ama uu ku hogaaminayey, waxaan leenahay gacanta aan wada saarno cadowgaas khawaarijta ah. Gaar ahaan reer Galmudug waxaan leenahay, maantay Galmudug ay ka xooggan tahay, Galmudug ay ka socotaa. Inta yaroo dhiman ama aan dhammaystirno oo aan ciidamada geesiyaasha ee labada heer dowladeed garab galno oo garab istaagno. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo iyagana ciidamadeenna qaranka, ciidanka stateka, dadweynaha is abaabulay dhammaan, inaan idhaahdo jisadiinna janno Allah ka dhigo. Waxa aad ka geysateenna meeshii ugu mudneed oo dadaala oo la geli lahaa baan gelinaye. Guushu waa noo dhowdahay Ilaahay idankii. Maalmaha yar oo ay rafanayaan oo ay marba meel ku boodayaan waa sidii lagu yaqaanay, waa nafkabaxoodii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan isugu tagno. Madax noo dhimani ma jirto, madaxweynihii Jamhuuriyadda nagu hogaaminaya fadhigan iyo kulankan iyo shirkan. Ilaahay idinkii inta khawaarijta aan ka sifaynayno inuu meelaha magaalooyinka oo la joogo noogu dambaysaan rabnaa, oo dhammaantay aan isugu tagno safafka hore iyo jiidda. Waan isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii kuwaasi waa gebangebo, siday sugaanta ugu cabireen abwaanadii Soomaaliyeed bay maanta marayaan. Waxay been ku soo gabbadaan iyo waxay maalinba gabbaad meel ka dhigtaan iyo waxay marba meel ka siibtaan, maanta insha Allahu tacaalaa rafashadooduna na dhibi mayso, dareen kalena na gelin mayso oo aan dhiiranaan ahayn. Waxa keliya oo na qanci karaana waa inay ka dhammaadaan dalka guud ahaan, oo Ilaahay idankii aan reerto fiican ku qabno. Mar kale madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa go'aankaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu istaagtay oo aad arrintaas kaaga go'an tahay, oo maanta ay tahay Soomaali baahida ay qabto midda ugu weyn oo aan lahayn baahi kale oo laag dhigo in laga fujiyo cadowgaas khawaarijta ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale madaxda sharafta leh, golaha wadatashiga qaranka uu hogaaminaya mashir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, imaanshihiinna, joogistiinna iyo sida howlihii dalka guud ahaan ka socday ama ka jiray kuwa ugu muhiimsanaa looga wada hadlay shirka, iyo sida runtii midnimada, wadajirka iyo gacmo isqabsiga leh oo loo shaqaynayo. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Annaga reer Galmudugna imaanshihiinna mar kasta wuxuu noo yahay farxad iyo walaalnimo iyo inaan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo aad shirkiinnii ama shirarkii Soomaali masiirkeedii maslaxadee looga hadlayey halkan looga tashado. Madaxdeena sharafta leh, mar kale waxaan leenahay soo dhowaada. Mudane madaxweyne, mar kale waxaan ku leenahay hoggaan wacan iyo halganka guulaysta iyo tubtaas ay Soomaali ku socoto maantay oo aan ka miro dhalino.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.